Gudoomiyaha magaalada Togwajaale Cabdi Saleebaan Kooshin ayaa maanta mar uu warbaahinta kula hadlayay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley jawaab adag ka bixiyey hadal dhowaan ka soo yeedhay qaar ka mida shacabka ku dhaqan magaalada Togwajaale. Gudoomiyaha oo arrintaasi ka hadlayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Nimankaa meesha ka hadlayay waan arkayay, nin odayahoo xoolaha ka shaqayn jiray oo iminka dee qoladaa ku biiray malaha Oromada ka shaqaysa ayaa isaguna dhex fadhiyey. Ma jirto runtii, nimankaas waxay ahayd nimanka Oromada gura dhammaantood, kuwa Oromada ka shaqeeya ee noohooyinka iyo baabuurta gaadiidka ku gura. Jaanib mu ahayn, laakiin wuxuu ahaa nin ka shaqeeya khamriga iyo Oromada. Dabadeed askartu joojiyey ayaa joojisay afar labadii afartii habeennimo. Istaag ba yidhahda, wuu jiirsiiyey gaadhigii, wuu jiirsiiyey, xabad bay ka daba rideen, ismuu taagin, xabaddii way ku dhacday. Oromadii iyo khamriga ay sideen bay soo dejiyeen. 7dii aroornimay soo noqdeen isagoo dhiig baxay.
Geesta kale, gudoomiye, waxaa jirta dhowaan qolo dan yar oo qoladan xashiishka gurta oo ka cabanayay inaan mushaharkii la siin 3 bilood. Dowladda hoose ee degmada Togwajaale iyo waxaa la wareegay xashiishka, iyadoo marka hore ganacsatada ay siin jirtay lacagta iyo shirkad. Dowladda hoose mayna ka mas-uul ahayn nadaafadda magaalada? Haddii ay shirkad hayso, mayna tii dabagalka ku sameyn? Arrintan maxaad kaga jawaabaysaa?
May, saakadana ugu dambeysay baan dabagal ku sameynaynay. Habeenkiina waan soo kormeernaa, aroortiina waan soo kormeernaa, duhurkana waan soo kormeernaa. Qof igu soo cawday aniga oo yidhi waxba iga maqana ma jiro ilaa iminka, laakiin waan arkayay dhowr dumar ahoo Oromo ah, ciddii soo abaabushay iyo meeshii ka yimaada. Xitaa suuqa waanu soo marna, waanu ka soo weyn. Oromada nimanka haddaad tidhaahdo intaad u yeedho shan Oromo ahoo meel wada jooga, 20-ka riyaal hooye, waxba lanama siiya dhaha, waxba lanama siin bay odhanayaan. Markaa dad saa loo soo abaabulay bay ahaa jilicsan yihiin. Roob magaalada wixii ka galbeedeeyo unbuu ku daayay daanta Etoobiya, kuma diin xagga Somaliland roob ilaa iminka. Dhulku wuu roob leeyahay, laakiin roobab wanaagsanoo ka daay magaalada wixii ka galbeedeeya ayaa daadadkii soo rogmaday ilaa kaabadii waxyeeleen. Ilaahayna waxaa ka baryanay in roobab ummadan gaara oo qaboojiya oo qof walba halkiisa ku gaara Ilaahay inoo keeno. Ilaahay baa mahadle. Waxaa kaloona halkan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, sida sharafta badan iyo qiimaha leh ee uu u howlgeliyey guddida abaaraha si dadkaa abaaraha Ilaahay keenay waxyeeleeyeen wax loogu qabto. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay madaxweynaha cimrigiisu ha raago. Intaa kadib, xaaladda nabadgelyada ee degmada Togwajaale aad bay u fiican tahay. Ciddii hadal aad ka maqashaana waa cid iyadu qalad doonaysa. Dadkaa qaylinayeed maqashayna waa tahriibayaashii laftoodii, kuwii magafayaashii bay ahayd, waana la wada yaqaanaa.
Sakariya Nuux Ibraahim, telefishinka caalamiga Raya TV, gobolka Gabiley.